Waa hala yaabin, waa sidaas xaaladda Manchester United. Nin taageera Manchester United haddaad iskula hadashid, adaa gar daran, maxaa yeelay waxa ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Manchester United waa wax cajiiba, sida kelmadu macna u leedahay. Kulamadii ugu dambeeyey siday ugu guuleysteen inay garaacaan kooxo badan oo iyagu markaa Premier League kula tartamayay. United sanadkan war horyaalka in la yidhaahdo waa qaadayaan, dee shaki badan lama gelin karayo, maxaa yeelay kuwii horyaalka hogaaminayay ayaa 3 iyo 4 laga kicin lahaa, saddexba laga dhaliyo, afarna laga sii dhalin lahaa. Nadiga kubadda cagta United waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Habeen qurux badan ayay qaadanayaan mar kale kadib markii bilow aan wanaagsaneyn iyagoo horyaalka ay ku qaateen, laakiin waxaad arkaysaan guul guul min Liverpool kasoo bilow, Arsenal ku dar, kuwa yaryara haba markaasi shaha u cabina. Kooxda kubadda cagta United waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Dabcan kusoo dhawaada muuqaalkan, waxaanu ku sharaxi doonaa nadiga kubadda cagta ee United iyo guushii muhiimka ahayd ee iyadu ay gaartay Arsenal, asbaabihii keenay iyagu inay guuldaroodaan iyo weliba ciyaartii cajiibka ahaa ee iyagu ay soo bandhigeen Manchester United. Dabcan kulanku afkaar ahaan iyo tactikiyan iyo bandhigii labada kooxoodba waan sharaxi doonaa, waana dul istaagi doonaa, iyadoo qeybaha kale wararkii kale ee dunida kubadda cagtaan markaa ku xiri doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Haddii aad isku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Shax ahaan markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Arsenal, lama filaan badan iyagu mayan qabin, sababtoo ah shaxdii iyagu ay ku ciyaarayeen ayaad arkaysay marka la ego iyagu in ay mataleen mar kale, sababtoo ah shaxda Odegaardki ayaa ciyaarayay, Jesus baa ciyaarayay, Bukayo Saka dhinaciisii waxaad arkaysay ninkii kale ee markaasi qadka dhexe malaha Odegaard isagu waa joogay, laakiin Partey iyo weliba markaa maqnaashihiisa Elneny ayaa bedelkiisii la ciyaarsiiyey, Sambi Lokonga iyo weliba ninkii kale ee markaa Xhaka ahaa. Cagsiga kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa lagu soo bilaabay wiilka cajiibka ah ee Antony, taasoo dadka intooda badan lama filaan ay u arkayeen kulan weyn oo xajmiga heerka la eg isagu gaarsiisan, cadaadiska intaas la eg kulanka u leeyahay in la siiyo canugaro Braziliana. Laakiin wuxuu ku bilowday qaab cajiiba, qaab qurux badan, qaab unbelievable, qaab aan sahlanayn, qaab markaasi ninkan lagu ammaanayo sida kelmadu macna u leedahay. Isla markaana kooxda kubadda cagta United iyaduna jaaniskii macalinka uu siiyey waa uu ka faa'iidaystay wiilka markaasi lagu magacaabo Antony. Nadiga kubadda cagta United bilowgii hore markaan rabna aanu ka sheekeynayno, 15-kii daqiiq ugu horreeyey waa la kala qaybsaday marka la eego 45 daqiiqo, sababtoo ah 15-kii daqiiq ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ahayd mid iyadu kubadda haysatay, cadaadinaysay, jaanisiyadu helaysay, ugu yaraan ciyaarta ay dili karaysay, isla markaana gool iyo laba iyagu isku dayeen. Dabcan ciyaartu halkeebay iska bedeshay intaan gaarin nadiga kubadda cagta United maxaa u sababa? United ahdaafteedu markaas waxaa ka horreysay afkaarta macalimu Arteta. Macalimu Arteta midda koowaad wuxuu doonaya inuu si wanaagsan u difaacdo, isla markaana kubadda gooshiisa marka uu ka ilaaliyo, 10-ka xiddig kubadda gadaashooda ay ahaadaan, isla markaana counter attack uu ka faa'iidaysto. Macnaha afkaartii isagu uu isdhahayay ka faa'iidayso ayaa lagu dilay. Waxaa garan karaysaa nadiga kubadda cagta United, sababtoo ah inuu Bukayo Saka iyo weliba Martinelli iyo weliba xidiga markaasi Gabriel Jesus intuba kubadda gadaashooda qeybtii hore 15-ka daqiiq baan ka hadlaya, sababtoo 15-kii daqiiq waxaad aragtay United oo kubadda wareejinaysa, haysata, goosha gaaraysa, fursado sameynaysa, kooxda kubadda cagta Arsenal oo iyadu kubadda goosheeda ku jirta. Laakiin 15 daqiiqa maxaa sababay in nadiga kubadda cagta United iyadoo kubadda lagala wareego, Arsenal oo soo weerarta baad aad arkaysaan? Arsenal goolka markay dhalisay waxa uu ka turjumayaa goolka kubadda counter attacka iyagu lagu dilay ayaa uu ka turjumaya. Waa sax Eriksen isagu inuu kubadda lugtiisa ay ku dahday, laakiin pressingka in cadaadis uu saaro xidiga markaasi Martinelli, kadibna kubadda lasii xidiga Odegaard, kadibna lasii tuuro, isla markaana kooxda kubadda cagta Arsenal ay dhaliso, Martinelli gool ku dhaliyo, waa nuqdo ama marka pointi laga fahmi karayo afkaarta macalimu markaasi Arteta oo ah in si wanaagsan u difaacdo, counter attackan uu kula ciyaaro. Halkan waxaa isbedeshay marka afkaartii uu isagu ku ciyaarayay ninka markaasi Ten Hag, in kubadda uu haysto, inuu cadaadiyo. Markan kubaddii waxay ku wareegtay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Intaa wixii ka dambeeyay ilaa iyo 35 daqiiqo laga gaaro, naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa kubadda haysatay, cadaadinaysay, kubadda wareejinaysay, cagsiga kooxda kubadda cagta United oo markan iyadu aaday plan B-goodii oo ahaa in gool aan laga dhalin. Nocuma 10-ka 15-ka daqiiqo ciyaarta noqoto isjiidjiid iyo isdil iyo nocuma wejigii quruxda badnayd ha gabto, laakiin afkaarta ahna uu guuray ninkan wuxuu si wanaagsan uu difaacdo, gadaal uu soo noqdo, masaaxooyinka uu yareeyo, cagsiga kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal kubadda haystay, wareejinaysay, isla markaana doonaysa goolka inay keenaan. Laakiin waxaa garan karaysaa gool kooxda kubadda cagta United wuxuu ku tusinayaa kubadda markaa counter attackgii aan ka hadlaynay Arsenal ay ku dhalisay mid la mid in lagaga dhalinayo. Eriksen ilaa iyo markaasi kubadda Bruno loo tuuray, Antony ayaa haddana markaasi loo sii tuuray. Waxaad arki karaysaa wiilka cajiibka Antony hal taabasho ayuu isagu ka dhigay, macnaha xidig bilow ku ah.
Weliba xitaa koox weyn, kulan weyn oo Arsenal oo kale ah, yacni bilow kan ka fiican uu ku bilaaban lahaa maba jirta. Wiilkii cajiibka Antony si qurux badan ayuu isagu markaa intaa ka dambe u dhaliyay. Nadiga kubadda cagta Arsenal wuxuu isku dayay inay ciyaartu soo barbareyso, laakiin ciyaartu wax badan ma aysan iska bedelin marka la eego ilaa qaybtii dambe. Waxaad arkaysa haddana 10kii daqiiq ugu horreeyay markii lasoo laabtay sidii inay isku dayda Arsenal kubadda ay hayso cadaadinayso. Arsenal 10 daqiiqa iska daaya, 50 daqiiqa hadday kubadda wareejinayso, haddii ay helaan toddoba fursadood, laba fursadood bay dhalinayaan. Sababtana weeryahanadoodu ma aha kuwa dhammaystiri karay ama fursadaha fursad barkeed kuu dhammaystiri karay. Waa waxaa keenaya markaasi marka aad haysanin, waayo kulan kasta adig kuma soo marayo 10 fursadood. Waxaa kusoo maraysa marka qaarkii fursad, wayna ka faa'idaysan karaysaa fursado xaqiiqiya. Kooxda kubadda cagta United 10kii daqiiqo waana soo maraan, laakiin 15kii daqiiq ilaa 45 daqiiqa nadiga kubadda cagta United fursadihii soo maray way koobnaayeen, laakiin tii ay haystay waa ay markaasi iyagu ka faa'idaysteen. Si qurux badan ayuu isagu dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyay nadiga kubadda cagta United waxay isku dayday natiijada marka ay xafidato maslaxadeeda. Waxaad aragteen in Arsenal ay soo barbareysay kubad markaas iyagu counter attack ahayd, isla markaana ay ka faa'idaysteen xidigaha Arsenal. Dabcan noocuma waa sax kubadda qaladaadka xidigaha qaybsadeen, laakiin xidiga markaasi Dalot hadduusan taaban lahayn, laga yaaba De Gea inay ku dhacdo kubadda banaanka ay u bixi lahayd, laakiin Arsenal way barbareysay. Okay, marka sidaas ay tahay, maxaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa doonayaa in kow difaacaga aad adkeysid, masaaxooyinka aad la dagaalantid. Arsenal saas inay samayso ma aysan samayn. Waxaad arkaysay masaaxooyinka, fiiri messenger, waad aragteen Rashford oo markaas isagu ku dhawaanaya goolayaa, ama markaas isaga iyo Ramsdale isagu ay sheekaysanayaan. Laba mid bay ku dhacday. Mar waxaa jirtay oo build upka ama kubad dhisida Arsenal cadaadis laga saaray, isla markaana waxaan ka hadalnay Ramsdale in ka badan hal maalin ayaan ka hadalnay. Waxaan idhi ninka noocuma qaladaadkiisa aad bay u badan yihiin, wayna soo noqnoqdaa. Mar walba waxaad arkaysaa isagu qaladaad biljumla inuu galayo, weliba xitaa ay ka dhalanayaan inuu ka labalabeynayo. Build upkan sababa u ahaadeen waa inuu ka hormara, laakiin kamaysan dhicin oo ka horumar uu ka sameeyey. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay haystay wiilka cajiibka Odegaard. Noocuma goolka isagu marka caawinta isaga ayaa lahaa. Dabcan si qurux badan ayuu kubadaasi markaa isagu uu dhaliyey wiilka Bukayo Saka. Eriksen wuxuu ka mid ahaa shumacyadii kulanka marka laego, unbelievable buu ahaa. Wuxuu ahaa mid ka mid ah xidigihii ugu muhiimsanaa marka laego kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United iyagu maanta wajahay. Weliba xitaa macnaha Man United iyadoo haysta Arsenal iyagu wajahay. Cajiib waa, maxaa yeelay kubad kasta oo halisa lugtiisa ka baxaysa, ha ahaado xidiga labaad ama xidiga saddexaad marka la eego. Waayo kubad waxaad arkaysaa haddii midig joogto isagaa bidix geenaya, bidix hadday joogto isagaa midig geenaya. Wuxuu ahaa jihaaskii dhama ama systemkii kubadaha markaas bixinaya. Waa sax lugtiisa mararka qaar kubadda ha ku dahdo, laakiin wuxuu ka mid ahaa xidigii ugu cajiibsanaa marka la eego. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa laga gaaray guul qaaliya. United waxay siin karaysaa midda koowaad guushan arrin muhiim oo ah kalsoonideeda ayay dhisaysaa. Bruno maanta isagu assist inuu sameeyo waxay ka dhigan tahay xidigii ugu assistsanaa isagu inuu gaarayo marka la eego, isla markaana cajiib. United hadda fiiri, markii waxaa lagu leeyahay afartii kulan ee Premier League waxaa laleeyahay iyagu haddii kulamo iyagu ay guuldaraysanayeen, markan waa iyagu ay garaacayaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Weliba xitaa kulamadii ugu dambeeyay Arsenal gurigankii ugu dambeeyey waa laga garaacay, waa dhibcaha waa laga qaatay Arsenal. Sidoo kale Bruno Fernandes waxaad arki karaysaa wiilka cajiibka isagu unbelievable inuu ahaa. Weliba xitaa laba assist uu sameeyey, 23 assist buu sameeyey tan iyo maalintii ugu horreysay isagu Premier League u yimid. Ma jiro laacib kaloo ka fiican, isaga ayaa ka diiqa marka lago assistiyada. Ninkaa isaguna rikoorka buu gaaray. Antony wingerka markaa isagu wuxuu noqday laacibkii 100aad ee Brazilian ee Premier League kasoo muuqda iyo kii ugu daada yaraa xulkaasi markaa isagu ka yimaada ee weliba xitaa kulankiisa ugu horreeya dhaliya 22 sano 192 cisho. Yacni Samba wiilka cajiibka ah. Weliba Arsenal waxaa lagu leeyahay iyagu way guuldaraysanayeen kulamo badan oo away ah. Man United markay u tagaan weligoodba waa laga adkaa Arsenal. Arsenal haddii lagu yidhahdo Man United hadday arkaan waaba iska marka wax kalaba iska waa iska jilcanayaan, kuwa jilcan bay noqonayaan. Waxaad arkarkoodii baa maalin kasta laysaga cabo, isla markaana waa wax jilcan sida kelmadu macnaa u leedahay. Marka Arsenal marka ay United aragto, warse haddii Messi balaayada dhan loo keeno United laga horgeeyo, United baa ka adkaanaysa. Warka kuwa waxa waa waqtiyadii ugu dambeeyay, xataa taariikhda sheegaysa, aniga maaha waxa waa maantana waa la garaacay. Marka Arsenal korkoodii baa shahay lagu cabay, waana la garaacay, isla markaana kooxda kubadda cagta United guul qaali bay gaaranaysa. Weliba xitaa waxay ku fashilmaysaa toddobadii kulan ee Premier League ee Man United iyagu markaasi maalinta ay top iyagu yihiin halkii hadday ku bilowdaan iyagu waaba weligood waa la garaaci jiray. Maxaa yeele waxaan xasuustaa hadda kahor iyagoo wax kala ah Arsenal oo markaa la ammaanayo oo 49 kulan soo adkaaday loo geeyey Man United, inta la qabsaday baa korkooda laga tallaabsaday. Waxaa la yidhi: "Maxaa tihiin?" Annaga United baa nahay baa la yidhi. Inta la qabsaday wallahi meel baa la saaray, laba gol iyo waxba bay ciyaarta. 49 kulan bay soo badinayeen. Marka Arsenal weligood bi waa laga adkaa, waa soo dadaaleen, laakiin Maanta dadaalku waxa waaye dadaalku waxba ma shaqayn, maxaa yeelay odaygii Ten Hag baa inta yimid oo ku raftay oo meel saaray, weliba korkiisa ku cabay. Dabcan naadiga kubadda cagta United waxyaabo badan oo cajiiba bay sameynayaan. Eriksen oo kale waxaad arkaysaa qadka dhex inaan looga maarmin. Waa sax, Marcus Rashford isagu laba gool inuu dhaliyey waa lagu ammaanaya, doorkiisa cadaadiska ma xumayn marka la eego. Antony soo noqoshadiisa markaa Dalot uu caawinayay, Jadon Sancho, Tyrell Malacia ad arkaysaan, Tyrell Malacia waa lagu helay. Macnaha waxyaabihii aan wanaagsanayn kooxda kubadda cagta United maanta laga arkay malaha Lisandro Martinez ayaa isagu dhaawac soo gaaray, kaasoo wax dharbaaxo ku noqon doona kooxda kubadda cagta United. Laakiin waxyaabihii kale ee kooxdu samaysay unbelievable bay ahaayeen, cajiib bay ahaayeen, aad baana loo ammaanaya. Iyo Arsenal waa fashilantay sida kelmaddu macna u leedahay, kulan weyn ayaana markaa la garaacay. Aad mahadsantahay, sii share gareeya saaxiibadiin. Laba wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan aadi doonaa. Update-kii kale ee dunida kubadda cagta haddaan soo kookoobna, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid laba xidig oo safkooda daa'irada kamid a ayay iyagu ku dareen liiska koobkii UEFA Champions League markaa la gudbinayo, isla markaana la ciyaarayo. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilasha lagu kala magacaabo Iker Bravo oo isagu weeryahan dhawaan Bayer Leverkusen ka yimid ah, iyo weliba Vinicius Tobias oo isaguna dambeed midig ah, isla markaana Shakhtar ka yimid, laakiin da'yaro Castilla lagu daray ayaa la tilmaamaya labaduba in lagu daray liiska koobkii UEFA Champions League ee naadiga kubadda cagta Real Madrid. Ima ninkii Harry Kane ahaa isaguna waxaa la tilmaamayaa in uu gaaray ninka ugu badan ama ugu goolasha badan marka la eego London derby goolasha laga dhaliyo. Tusaale nadiga marka West Ham iyo Chelsea, Tottenham iyo Chelsea, Tottenham iyo West Ham, Fulham iyo weliba Tottenham, yacni naadiyada sidaas, Arsenal iyo Tottenham, Arsenal iyo Chelsea, naadiyada sidaasi ah waxay ciyaaraan London derby. Sidaas daraadeed record taariikhiya buu isagu galayaa ninkii ahaa Harry Kane. Ima naadiga kubadda cagta Manchester United waxay noqonaysaa naadi kale oo dhaqaalo fara badan ku bixinaya mushaaraadkeeda. Waxay noqotay liiska kaalmaha ugu sarreeya, shanta ugu sarreysa ayay qeyb ka noqdeen, isla markaana naadiyo dhowr ah ayaa markaasi la tartamayay oo naadiyada ugu mushaaraadka badan marka la ego Man City iyo weliba naadiga markaa PSG, kuwa kale iyagu laakiin liiska afraad bay kasoo gelayaan shanta naadi ee markaasi ugu sarreysa, isla markaana shanta horyaal ee ugu waaweyn marka la eego kala doorashadoodu. Dabcan naadiyada qaar ayaa dood ka qaba in naadiga kubadda cagta Barcelona weli aan lagu darin qaanuunka sharciga markaasi financial fair play UEFA ay soo saartay, isla markaana la ciqaabay oo naadiyada marka Marseille, Inter Milano iyo kuwo kale oo aan gelin marka la eego. Laakiin dadka qaarkood iyagu waxay ka fahamseen arrintan qalad, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in waxa la qiimeynayo ay noqdaan waqti dheer. Tusaale muddo yar markaad adiga hadda 2 sano, 3 sano ka horaa laga yaaba in marka dadkan iyagu loo ururinayo. Marka kuwan markay 2 sano gaaraan iyo 3 sano baan eegi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa dooneysa wiilkeeda Reece James dhaqaalihii ugu markaas sarreeyey iyagu inay ku bixiyaan, sababtoo ah wiilka wuxuu u arkaa mid kamid ah xidigaha mucjisada ay markaa safka kooxda Chelsea aan sinaba looga marmin. Dabcan Fofana bay keeneen, Koulibaly, Cucurella isagu dabcan waa qeyb kale oo aan sinaba looga maarmi doonin, iyagoo Gvardiol doonayay sanadka dambe in Silva ay ku bedeshaan, laakiin hadda waxaa le heshiiskaas waa burburay. Waxay doonayaan wiilka heshiis dheerna ka sixdaan ninka Reece James. Ima bere ninkii ahaa Piers Morgan waa taqaanaa, wuxuu isagu ammaanay Pierre Emerick Aubameyang, kaasoo kooxda kubadda cagta marka Arsenal matali doono waqtiyada soo aadan. Waa mid kamid a xidigaha markaa cajiibka ee kooxdan markaasi ka hortagay hore Arsenal markuu isagu ka tirsanaa. Haddaba wuxuu leeyahy ninka nin qalbi wanaagsan waaye, sidaas daraadeed dhib badan ma qabayo buu yihi, dhib badan kuma qabayo halkaas, inkastoo markaa dood fara badan ay ka dhalatay qaabka ugu ciyaarayo isagoo xiran maaliyadda Arsenal. Haddaba 21 heshiis bay sameysay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, laakiin haddana waxaad moodaa in weli jug ay ku socoto. Toddobaadkan guuldaro kale ayaa ku dhacday, isla markaana heshiiskii 21aad bay iyagu sameynay suuqa kasoo qaateen. Laakiin waan arki doonaa hadday iyagu awoodi marka karaan kooxaha yaryarka. Naadiga waa naadi taariikh leh, naadi waxaan ka hadlaynaa Champions League haysta, City iyo weliba markaasi iyo PSG iyo kuma dhacaan. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid ma ogtahay hal xidig keliya inay isku dayeen, isla markaana ay doonayeen safkooda inay keenaan suuqii ugu dambeeyey? Xidigaasi ayaa la ogaaday kumuu ahaa. Dabcan marka la eego xidigaasi waa hal xidig isla markaana aan sahlanayn, weliba wiilku Gabriel Jesus ayuu isagu ahaa. Gabriel Jesus waa mid kamid ah xidigaha aan markaasi sahlanayn, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Manchester City ka tirsanaa, laakiin Arsenal buu isagu aaday. City ninkaabay, Real ninkaabay dooneysay, waxay rabtay inay soo qaadato, laakiin markii dambe way ku fashilmeen.